Calculus with Analytic Geometry and Business, Infinite Series, Lesson 2 Alif A, Infinite Series. Insha Allah videoshan waxaan u gudbaynaa inaan ku barano infinite series. Waa og tahay waxay ku kala duwan yihiin sequence and series. Sequence waxa waaye list of numbers, order numbers, halka ay series ka tahay nambaradaas oo la isku daray. Horaan usoo baranay. Marka insha Allah infinite serieska waa marka macnaha termiska laisku wada daro, numberska oo dhan laisku wada daraayo, iyadoo markaasayta uu yahay forever infinite. Labadan qodob ayaan sharxeynaa insha Allah, one iyo two. Kan koowaad waxaana la yidhi if limit as n approaches to infinity Sn ay la mid tahay s, isla markaasna ay tahay converge, then the limit as n approaches infinity the series of an as n starts from 1 up to infinity iyadana waxay la mid tahay l, waana markaa converge. It means waxaa laga wadaa haddii yacni Sn waa isku darka serieska oo dhan. Sn maxaa laga wadaa? Isku darka serieska oo dhan. Tusaale ahaan si aa u kala garatid an iyo Sn, halkan aan ku muujinay Sn waa serieska, an na waxa waaye waa sequence. Kasoo qaad inaan haysano yacni sequence ah, sequenceheena inuu noo yahay a1, haye, a2, saas oo kale soo maha, a3, a4, dot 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 ilaa iyo an, ilaa numberkeena intuu gaaray. Markii uu numberka macnaha u dhexeeyo hakadkan uu yahay a1, a2, a3, a4 ilaa up to an, waxaa la yihahdaa waa sequence. Waa ila fahantay? Laakiin serieska waa maxay? Waa markaan isku darno. Waxaan isku dareynaa yacni waxaan isku dareynaa kasoo qaad a1 iyo a2, labadaana isku darnay. Labadan waxaa inooga soo baxaya markaan isku darno, yacni maxaa inooga imaanaya? S1, waa isku darkii labadii koowaad. Waa ila fahantay? Waxaan kusii dareynaa a3 aan ku darnay, maxaa inoo soo baxaya? S2 yaa inoo soo baxaya, macnaha isku dar cusub baa inoo soo baxaya. Waxaan ku dareynaa haddana a4, waxaa inoo soo baxaya S yacni 3. Yacni marka ugu horeeya a1 iyo a2 soo iskuma darin. Markaa isku darno maxaa inoo soo baxay? Isku darkii koowaad. S waa sumkii, waa isku darkii. S1 ayaa inoo soo baxay, serieskii koowaad. Kii a1 iyo a2 ayaan isku darnay, waa macnaha waa S1 keeni. Haye, markaan ku darno a3 aan kusii darno, yacni waxa waaye mid cusub baa inoo soo baxay, S2 ayaa inoo soo baxay. Markaan a4 ku darno S3 ayaa inoo soo baxay. Ilaa saan u wadno, yacni waxaan gaaraynaa iyadana ilaa iyo macnaha wixii aan rabnay inaan isku darno, macnaha Sn. Marka infinite waa marka ay tahay a infinite, markay tahay aan wadeyno forever, sida halkaa ka muuqato. Sn kan waa maxay? Waa markay s aan wadeyno ilaa iyo nteena infinity aan wadeyno. Laakiin waxay ku kala duwan yihiin waxa waaye kan waxa waaye kan koowaad waa yacni sequenceheni, kan hoosena waxa weeye waa serieskeni. Intaa waa kala fahantay macnaha waxa laga kala wado an iyo Sn. Marka muxuu ina leeyahay? Wuxuuna leeyahay xeerkan haddii serieskeena markaan n ka dhigno infinity oon weligeed wadno, markaan limit gareyno serieskeena, haddii uu noo soo baxo number s, waxay ka taagan tahay any number oo uu converge noqdo. Converge maxaa laga wadaa? Inuu number inoo soo baxo. Then macnaha sequenceheeni isagana haddii aan limit gareyno oo for infinity aan wadno, forever aan wadno, asna waxaa inoo soo baxaya macnaha number l. Marka waa converge asna. Marka xeerkan wuxuu dhahayaa if the series converges, if the limit of the series converges, saas way macnaha haddii limitka serieska uu number soo baxo oo converge uu noqdo, then the sequence isagana yani waa converge. Haddii aan muujino graph ahaan aan kugu tuso, yani graph ahaan haddaan halkaan ku muujino graafkeena, kan wuxuu inoo yahay an, xariiqdan waxay inoo tahay n ten. Yacni Dhibicdan koowaad waxa weeye waa a, macnaha one markaan gelino, one markaan gelino muxuu inoo soo saarayaa? Wuxuu inoo soo saarayaa a one. Markaan laba gelino, two sooma halkaas, markaan laba gelino muxuu inoo soo saarayaa? A two. Haddana muxuu inoo soo saarayaa? Three, a three. Haddana muxuu inoo soo saarayaa? A four soo maa? A ntnan yani a four baa inoo soo baxayso. Haddana a five, a six, a seven, ilaa iyo saasaan ku soconaynaa, soo maaha? Kuwaan marka maxay inoo yihiin? Marka macnaha dhibicdan, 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 bartaan, bartaan, kulli maxay inoo yihiin? Sequence heni waay. Saa u soconna, hadduu ina soo celiyo xariiqdan kore, xariiqdaas kore hadduu ina soo celiyo, maxaan leenahay marka oo aan dhaafi weyna xariiqdaas, macnaha horizontalka ah? It means xariiqdan waxa waaye waa l keeni wey, l way. Hadduu number l ah ina soo celiyo, yani sequenceheena waa converge, soo maha? Laakiin seriesku waa maxay? Seriesku waxa weeye waa markaan isku darno. Marka kan ayaan ku dareynaa a one, ayaan waxaan ku dareynaa a two, s one ayaa inoo soo baxayo. Waa kusii dareynaa, waa kusii dareynaa. Hadda maxaan ka dhignay? Asna sequence aan ka dhignay. Baraheeni waa isku wada dareynaa, waa ila fahan. Saa u socono forever haddaan wadno, marka for infinity haddaan wadno, asna uu inoo soo saaro number ah s, it means waxa waaye number uu inoo soo saaro, asna waa converges. Hadduu number inoo soo baxo markaan limit gareyno forever, maxaa waaye? Forever waa in aan limit gareynaa. Marka xeerkan wuxuu ku leeyahay serieskeena, serieska waa isku dardarka. Markaan isku darno termskeena, isku darka kulligood serieskeena hadduu inoo soo saaro s number inoo soo saaro forever markaan limit gareyno, hadduu number inoo soo saaro, it means sequenceheena asagana waa converge, asna l baa ina soo celinaysa. Laba number, macnaha laba number oo kala duwanay noqon karaan. Laakiin hadduu kan serieska converge yahay, yacni sequencehenana waa converge. Xeerka kuwaad waa kaas. Xeerka labaad marka muxuu ina leeyahay? If the sequence asna aan limit gareyno, markaan limit gareyno forever aan isku darna sequence serieskeena, s n maxaan ka wadnaa? Serieskeena. If the series asna aan limit gareyno as n approaches infinity forever aan wadno, maxaa laga wadaa? Serieskeena maanta o dhan aan isku darno forever, hadduu inoo soo saaro macnaha positive infinity, negative infinity, ama inoo soo saaro the limit does not exist, inoo soo saaro number uu noo soo bixi waayo way ujeedada. It means waxa weye waa diverge. Diverge waa maxay? Macnaha continuous forever, weligiisu soconaya. Hadduu serieskaas weligii soo socdo oo meesha hadda markaan isku darno serieskeena uu forever inoo soo baxo, oo macnaha positive infinity, negative infinity uu noo soo baxo, yacni waa maxay? Sequencehenana waa diverge, waa the same. Asna graph ahaan maxaan leenahay? Asna waa kana. Marka diverge hoosaan ku qornay, kana converge hoosaan ku qornay. Diverge maxaa waaye? Marka halkan maxaa inoo one markaan gelino muxuu inoo soo saaray? Wuxuu inoo soo saarayay, yacni halkan one ayaan gelina, soo mahan? Muxuu inoo soo saaray? A one. Waa sequence aan ka hadlaynaa. Muxuu inoo soo saaray kan? A two. Maxaa ku xiga? A three. Maxaa ku xiga? A four, A five, A six. Kabacdi forever wuu iska socdaa, ma dhammaanayo, meelna soo celinaysa male, number nooma soo baxay. Yacni wuxuu inoo soo saaray macnaha positive infinity. Hadda markaan kor u soconno waay. Haddaan hoos hoos u socon lahayno, wuxuu inoo soo saaraa, haddaan directionka u soconona, negative infinity. Haddaan hoos u socon lahayn, waa ila fahamtay. Hadduu marka positive infinity, negative infinity kuu soo saaro, it means maxaa laga wadaa? Marka serieskii, marka isku darkii, isku darkoodii, soo maarta, markaan isku darno asna waa diverge, waa ila fahamtay. Asna number nooma soo saarayo. Asna muxuu noqonayaa? Macnaha infinity inoo soo baxaya. As laftigiisa serieska xataa muxuu inoo soo saaraa? Infinity inoo soo saaraa. Marka maxaa la yidhi? Xeerkan koowaad waxa waaye haddii serieskeena markaan isku wada dardarno uu number inoo soo saaro oo converge noqdo, it means sequenceheennana yacni waa asaga laftigiisa converge, wuxuu inoo soo saarayaa number. Kana muxuuna odhanayaa? Wuxuuna odhanayaa haddii serieskeena markaan isku dardarno kulli uu noo soo saaro positive infinity ama negative infinity, waa diverge. Hadduu serieskeena diverge naga noqdo, sequencehenana waa diverge. Waa intaa keliya. Labadooda markaan limit garayna, soo maartid, haddii sequenceheena, haddii serieskeena, macnaa s n kaan rabaa, haddii serieskeena uu converge noqdo, Sequencegeenana waa converge. Hadduu serieskeena diverge noqdo, sequencegeenana waa diverge. Xasuuso, Sn waa serieska, an na waa sequencegeena. Marka examples aan soo qaadanayna insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa marka example. Examplekana waxa weeye: does the series converges or diverges? Serieska hadda nala siin doono ama aan soo qaadanayno ma yahay mid converges ah oo number soo baxaya, ama diverges ama number soo baxayni? Maxaan leenahay marka? Waxaana la siiyey, ka soo qaad, yani waxaana la siiyey sequenceheena oo ah n keliya, as n starts from 1 ilaa iyo infinity. Marka hadda macnaha calaamadan sigma waa taqaan, waa macnaha addition, inaan isku dardarno the sum kulliga, inaan isku darno. Haddaan sequenceheena isku dardareynana, wuxuu noo noqonayaa series. Serieskeenaas hadduu forever soconayo, ma converges ba mise waa diverges? Su-aashu waa taas macnaheeda. Marka markaan ka shaqeynayno, yacni oon caddeynayno, saddex arrin oo u baahana. Arrinta koowaad waxay tahay, qodobka koowaad wuxuu yahay find partial sum of the sequence, inaan soo helno yacni partial sum oo an teena sequenceheena. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, yacni waa inaan soo saarnaa yani a1, a2 muxuu noo yahay. Yani waxaan ognahay a1 wuxuu inoo noola mid yahay annagoo niri one. Haddaan n ka dhigno one, waa one. A2 muxuu inoola mid yahay? A2 wuxuu inoola mid yahay two, macnaa numberka two, n two baan ku bedelaynaa. A3 muxuu inoola mid yahay? Wuxuu inoola mid yahay three. Yacni marka ugu horeeya waxaan soo helaynaa a1, a2, a3 waa maxay. Teeda kale waxaan fiirinaynaa, yacni ma arithmetic baa serieskeena mise waxa weye waa yani geometry? Sida halka arkaysid, yani waxa weeye waa arithmetic series. Maxaan ku kala garanaynaa? Waxaan ku kala garanaynaa wuxuu leeyahay common difference. Common difference waa maxay? Yacni common difference waxa waaye in aan kala jarno difference d. Common difference waxa weeye two haddaan ka jarno one, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya one. Haddana mar kalaan check garaynaynaa. Waxaan leenahay three haddaan ka jarno two, three haddaan ka jarno two, maxaa inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya one. Marka haddii kala jarka macnaha sequence ahaan uu soo baxo macnaha number isku mid ah, it means waa ognahay inuu yahay common difference, isla markaasna inuu yahay arithmetic series. Waa ila fahantay? Marka waxaan leenahay markaan helno yani a1, a2, a3, annaga waxaan u baahannahay, yani maxaan u baahannahay? Sequence miyaa u baahannahay? May, waxaan u baahannahay series. Waxaana la weydiiye waxa waaye: does the series converges? Marka a1, a2, a3 markaan soo saarayna, 1, 2, 3, 4, 5, macnaha waa sequence. Annagana series aan u baahannahay. Serieska waa maxay? Waa inaan numberska isku darnaa, macnaha a1 aan ku darnaa a2, a2 aan ku darnaa a3, aan saa isugu darnaa, soo maha? Marka qodobkeena labaad muxuu noqonaa? Macnaha qodobkeena labaad marka muxuu noo yahay? Find the formula Sn. Marka inaan serieska helnay. Sn waa maxay? Waa serieska, inaan numberska isku darno. Kan hadda maxaa nahay? A3, soo maha? A4 muxuu noo yahay? A4 wuxuu inoola mid yahay yacni four, soo saas maaha? Ilaa iyo aan wadeena, soo maha? Marka ilaa iyo xaggeen wadeynaa? An ma naqaan. Marka annaga forever aan wadeynaa ilaa iyo an. Marka waa maxay yani formula for the Sn? Formulada marka saan ku helaynaa? Waxaan ku helaynaa, u fiirso, S1 muxuu inooga taagan yahay? Wuxuu inooga taagan yahay yani one ayuu inooga taagan yahay, waa kii koowaad. Muxuu inooga taagan yahay S2? Waa isku darkis. S waa isku darkii. S2 wuxuu inooga taagan yahay series ahaan inaan isku darno. Waxaan isku dareynaa one iyo two. Waa maxay one iyo two? Marka in isku darno, muxuu inoo soo baxaya? Waxaa inoo soo baxaya three ayaa inoo soo baxaya, soo ma aragtid? S3 muxuu inoola mid yahay? Macnaa three maxaa? S3 maxaa laga wadaa? Isku darka saddexda ugu horeeya. S1 maxaa laga wadaa? Isku darka ka ugu horeeya. Kan ugu horeeya waa one keliya. S2 maxaa laga wadaa? Isku darka labada ugu horeeya. Waxa labada ugu horeeya waa maxay? One iyo two. One iyo two marka isku darnay, three ayuuna siiyey.
Waa maxay S3? S3 waxa waaye isku darka saddexda ugu horeeya, one iyo two iyo three. Waxaan isku dareynaa, yacni one plus two plus three. Saddexda ugu horreeya maxay ina siiyeen marka? Lix ayay ina siiyeen. So maaragtay, numbers kale aynoo soo baxay. Waa maxay marka S4? S4 waxa waaye isku darka afarta ugu horeeya, one iyo A1, A2, A3, A4. Maxaa inoo soo baxay marka? Waa anagoo isku darnay one plus two plus three ayaan joognay, plus four aan kusii darnay. Maxaa inoo soo baxay marka? Six aan haysanay, four ku dar, 10 waay. Marka hadda waxaa inoo soo baxay numbers kale, numberskaas oo ah yacni serieskeena. Waa la fahamtay? Afarta ugu horreeya markaa isku darnay 10 inoo soo baxay. Shanta ugu horreeya markaa isku darno, macnaha anagoo five kusii darnay waayo, kabacdina 15 inoo soo baxay. Saasaan ku soconaynaa. Marka hadda intaana aynu ku filan, laakiin waa inaan ka sameynaa marka formula. See formula uga sameynayna? Formuladan sameynayna waa maxay? Waa formulada arithmeticada. Yacni formulada aan ka hadlayno waa formulada inoo soo saarayso numberka 1, 3, 6, 10, 15, saas camal. Marka SN arithmetic, macnaha waxaan ka wadaa series sumkiisa, SN kiisa muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay, maxaa lagu heli jiray? Waa xasuusataa, yacni n loo qeybshay labo, yacni aan ku dhufanay A1 oo termka koowaad ah oo aan ku darnay AN termka ugu dambeeya. Annaga kan ugu dambeeya waa AN, ilaa AN aan soconnaa, A1 keenana waa one. Waa la fahamtay? Marka maxaa leenahay formuladeena? Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay, yacni SN keena aan rabno formula ahaanta waxay noola mid tahay n, maxay inoo tahay annaga? N unbay inoo tahay, loo qeybshay labo. Yacni one maxay inoo tahay? A1 maxaan waaye? Waa one. Waa aragtaa, A1 keena waa one, A1 kaas plus AN maxaa waaye? Waa n, n taas weyn macnaha. Marka formulada aan u baahannahay waa kana. Waa ila fahantay? Waa kala hormarin karnaa haddaan rabno. Waxaan u qori karnaa, yacni sidan waa u qori karnaa. Waxaan u qori karnaa SN waxay noola mid tahay, yacni n oo aan ku dhufanay, waa ntan, n plus one, n plus one, n plus one aan u qaybinay labo. Marka haasku qardin labadan formula. Formuladan waxa weeye formulada sequence ah. Waxa weeye formuladaas waa AN, waa sequenceheena, wuxuu noola mid yahay n keliya kaas. It means waxa weye mar one geli, mar two geli, mar three geli, mar four geli, sequence ahna siinaysaa. Kan yaana siinaya marka serieska numberskiisa yaana siinaya? Waxayna siinaya macnaha yani n, n plus one loo qaybshay labo. Hadda one geli. Haddaan one gelino muxuu ina siinayaa? U fiirso, macnaha ilaa lixaan sameynayna. One geli halkaas, waa one. Meel kastoo n one aan ku bedelaynaa, ilaan waa SN soo maaha? One, one plus one, it means waa S1 keeni soo maaha? S1 waa inuu la siiyaa one loo qaybshay labo. Maxaa leenahay marka? Hal hal ku dar waa labo, hal ku dhufo waa labo, labo labo u qaybay, it means muxuuna sii? Hal ayuuna siiyey. Waa ila aragtaa. S2 ayaan fiirinaynaa. U fiirso, S2 waxaan rabnaa inuu three na siiyo. Three suu noo siinaya? Meel kastoo n ah ku bedel two. Waxaan leenahay two, two plus one. Maarata, meel kastoo n aan two ku bedelay, loo qaybshay two. Halkaa maxaa waaye? Waxaa inoo soo baxay two times three, three y, two plus one loo qaybshay two, it means waxaa maahay six loo qaybshay two. Maxaa inoo soo baxay? Three ayaa kuu soo baxay. Marka macnaha formulada waxayna siinaysaa serieskeenayna siinaysaa. Kan ku xiga haddaan nahna S3 muxuu isiinayaa? U fiirso, wuxuu isiinayaa six buu isiinayaa. Meesha maxaan ku bedelinayaa? Three, three, three plus one loo qaybshay, maxaan leeyahay? Two, three times maxaan ku dhufanaya halkan? Four loo qaybshay labo. Maxaa waaye? Waa two alif loo qaybshay labo. Muxuu isiinayaa marka? Six. S2 six uu isiiyey. Marka sidaasaan formuladan waxayna siinaysaa formulada serieskeena. Xasuuso, SN-ka waa formulada serieskeena, halka AN-ta ay tahay formulada sequenceena. Marka labaad, marka waxaan u baahannahay marka labaad, yacni formulada SN-ta, formulada na siinaysa numberskan na siinaysa isku dardarka serieska. Inta wayla fahmay. Haddaba stepkeena saddexaad muxuu yahay? Wuxuu yahay take the limit. Waxaad limit garaysaa as n approaches infinity.
Macnaha waa limit garaynaynaa. Marka saan u ogaano for sn, macnaa sn teena formuladan aan soo helnay ayaan halkan waa labo, formuladan aan soo helnay ayaan maxaan ku sameynaynaa? Waxaan ku sameynaynaa limit as n approaches to infinity si aan u ogaano marka waa maxay, ma converge mise waa diverge? Hadduu number noo soo baxo waa maxay? Waa converge. Hadduu number noo soo bixi waayo oo limitkiisa uu noqdo macnaha infinity, maxaa inoo soo baxay? Waa diverge. Marka maxaa ku xiga stepka saddexaad? In aan limit garayno. Marka waxaan leenahay take the limit, waxa weeye limit. Maxaan limit garaynaynaa? Sn teenana limit garaynaynaa. Waxaan leenahay sn teenana limit garaynaa. Sn waa kee? As n approaches to infinity waan fiirinaynaa. It means ma diverge mise waa converge? Su-aashana la weydiiyey waa taas. Macnaha waxaan leenahay marka limit as n approaches to infinity sn teena waa maxay? Waa formuladii aan soo helnay. Maaha formulada sequencega, ha ku qaldin, waa formulada serieska oo numberska serieskana siinaysa. Mayla fahantay? Marka maxaan leenahay halkan? Yacni n n plus one aan u qaybinay two. Waxaan u qaybinaynaa two. Waa formulada, waa taa. Marka meel kastoo n ah waxaan ku bedelaynaa infinity. Maxaan leenahay marka? Maxay noola mid tahay? Infinity, meeshaas n-ka infinity ku bedeshay, infinity plus one aan u qaybinay yacni labo. Marka halkaa maxaa inoo soo baxay? Infinity plus infinity waa maxay? Infinity plus one waa infinity. Marka halkan waxaa kaaga soo baxaya infinity times infinity aan u qaybinay labo. Labadaa marka laisku dhuftay isagana waa maxay? Yacni waxa weye waa infinity, iyadana aan u qaybinay labo. Laba infinity haddaan u qaybina waa maxay? Waa infinity. Marka wuxuu dhan maxaa inoo soo baxay? Infinity. It means infinity waa maxay? Does not converge, waa diverge waay. Macnaha maxaa leenahay marka su-aashiina la weydiiyey? Marka maxaa leenahay? Waa diverge. Macnaha serieskan ka hadlayna waa kan waay. Serieskan isku dardarkan waa diverge, weligiis wuu soconaya, wax soo celinaya ma laha. Macnaha waxaan leenahay waa diverge ama the series is diverge. Aan nooga fiican waxaan leenahay si aa u fahamtay waxa diverge noqonaya. Waxaan leenahay the series diverges. The series diverges. Macnaha diverges waa maxay? Sababtoo ah weligiis haddaan ku darno hadda 10-kan, 15 una siinaya, waa kusii daraynaa number kaluna siinaya, waa kusii daraynaa number kaluna ku siinaya. Meel macnaha numberkaas uu ku istaagaya mala, macnaha wuu soconayaa forever. Waa ila fahamtay? Marka wax yar graafka haddaan fiirino, macnaha graphing calculatorkeena, waxaan fiirinaynaa sequenceheena. Sababta xeerkeenana marka muxuu ahaa xeerkeeni? Xasuuso, haddii serieskeeni uu divergence noqdo, muxuu noqonayaa sequenceheena? Sequenceheena asna waa diverge. Yani waxaan ka wadaa hadduu serieskeena divergence noqdo, sequenceheena maxaa waa? Isna waa diverge. Isa laftigiisa waa diverge. Xeerkeenana oranaya. Xeerkeena kan koowaad xasuuso, if the sequence, if the series sn aan rabaa, sorry, if the series sn keena markaan limit gareyno as n approaches uu noo soo saaro, yani halkaan hoose aqri, ka labada akrinana, if the series as n approaches to infinity uuna siiyo yani positive infinity ama negative infinity ama does not exist. Hadda annaga wuxuuna siiyey positive infinity. Hadduu serieskaas diverge noqdo, maa maxay sequence henana? Asna waa diverge. Marka waxaan fiirinaynaa graphing calculatorkeena, yacni sequenceheena suu u soconayo iyo weliba markaa serieskeena suu noqonayo. Yani graphing calculatorkeena waa kana. Halkan waxaa noogu taala yacni a n baa inoogu taala. Halkan n ayaa inoogu taala. N teenaas waxa weeye a n teeni wey. Marka one markaan gelino muxuu ina siinayaa? One markaan gelino one ayuuna siinayaa. One haddaan gelino one ayuuna siinayaa. Two haddaan gelino two ayuuna siinayaa. Waa two iyo two. Three annaga haddaan gelino three kale ina siinayaa. Four haddaan gelino four ayuuna siinayaa. Marka suu ku soconaya? Saanu ku soconaya forever. Marka waa kana isagoo aan macnaa hide niri, aan iska qarinay qaybtaas.
Yani one markaan siino, one ayuuna siinayaa, two two ayuuna siinayaa, three three ayuu ina siinayaa, four four ayuuna siinayaa, yani saas camal five five ayuu ina siinayaa. Yani waa aragnaa. Marka waa maxay haddana? Waa marka serieska waa maxay? Serieska asagana waa inaan macnaha termkan koowaad aan termka labaad ku darnaa, kan saddexaad ku darnaa, saan macnaha pointskan oo dhan inaan isku darno wey, soo maha serieska? Marka kan ilaa intuu soconayaa, macnaha sequenceena forever soconaya. Fiiri, forever ayuu soconayaa. Hadda halkan waxaan wuxuu ku egyahay ilaa iyo, soo maaha, yacni 10. It means wuxuu 10 ugu egyahay, wuxuu 10 ugu egyahay nteena ayaa halkan ah ilaa iyo 10. Marka waa wadeena meeqaan geena? Fiiri, marka alle markaan dhaqaajiyo wuu sii badanaya, soo ma artid? Marka hadda 11 ka dhigo, bid dhibic 12, 13. Marka haddii aan sii wado oo aan ka dhigo 50, aan ka dhigo 100, forever haddaan ka dhigo, hadda halkan wuxuuna siinayaa ilaa iyo wuxuuna siinayaa 100 oo kale. Laakiin forever haddaan wado, asna halkan forever soconaya, soo ma artid? Forever soconaya. Macnaha hadda kan waxa weeye waa sequencekeeni, waa macnaha sequenceskeeni weeye, macnaha pointskeeni weeye. Laakiin serieskeeni waa dhibcahan dhan oo isku darnay. Dhibcahan markaan isku daraynana kulligood ayagana forever soconayaan. Ilan point kale markaan helnaba asna waa kusii dari karnaa, point kale markaan helnaba waa kusii dari karnaa. Marka sequenceheni pointska maadaama uu forever soconayo, serieskeenana isku darkiisa maanta oo dhan wuu soconaya. Marka labadoodaba macnaha waxa weeye waa diverge. Mar walba waxaan helaynaa term cusub, number cusub ayaan helaynaa, numberkii cusubna waan ku daraynaa. Sida awgeed sequenceheni maadaama uu iska soconayo, serieskenina uu iska soconaya. It means waa maxay marka? Haddii sequencehena diverges uu yahay, it means forever uu iska soconayo, serieskeenina forever soconayo, asna forever waa isku dari karnaa waay. Marka diverges waa kaas macnaha. Marka markaad infinite series raadinaysid, saddex arina ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxaa lagu siiyey, moogtahay, serieskana lagu siiyey. Series inuu yahay maxaa ku garana? Waxaa ku garanaysaa sigma. Marka markii sigma lagu siiyey, it means waxa weye waa isku dardar, it means waa series. Serieskaasita marka ma converges ba ama number baa soo baxaya mise waa diverges, forever iska soconaya? Macnaha waa unlimited. Unlimited waa maxay? Waxa weeye waa infinity. Marka maxaan leenahay? Xaggee ka bilaabaysaa? Qodobka koowaad xasuuso, find the partial sum of the sequence. Inaad partial sum ka heshid waxaa helaysaa yacni formuladeenan a nta waxaa gelisaa, maxaa helaysaa a one, maxaa helaysaa a two, maxaa helaysaa a three, maxaa helaysaa a four, saas oo kale. Markaad partial heshid, kan heshid, yacni sequenceheena waa inaad sameysaa. Qodobka labaad, formulada oo s n ka. S n ka waa maxay? Formuladiisii inaad soo saartay s one, s two, s three, s four, saas s five, saas camal. S one waa maxay? Waa kan koowaad. S two waa maxay? Waa isku darka labada, a one iyo a two. Waa maxay s three? Waa isku darka saddexda ugu horeeya. Marka ilaa waa series, waa isku daraynaa. Marka a four, s four waa maxay? Waa isku darka afarta ugu horeeya. Meeshuu kan noo soo saaraya one, two, three, four, marta kan muxuu noo soo saaraya? One, three, six, 10. It means kan koowaad waa one, labadaa markaa isku darnay three ayuuna siiyey, saddexdaa markaa isku darnay six ayuuna ina siiyey, afartaa markaa isku darnay 10 ayuu ina siiyey. Macnaha waxaa inoo soo baxaya nambaro cusub oo kale oo laakiin ah isku darkii oo ah serieski. S four maxaa laga wadaa? Afarta ugu horeeya macnaha sequencehan haddaan isku darno 10 ayuuna siinaya. Waa saas macnaheed, waa ila fahamtay. Marka markaad soo heshid numberskan waa inaad formula u samaysaa. Marka s n formula waa inaad soo saarta. Formuladaas waa maxay? Waa formula ku siinaysa numberskan. Markaan one geliyo waa inay one isiisaa, markaan two geliyo waa inay three isiisaa, markaan three geliyo waa inay six isiisaa, markaan four geliyo waa inay 10 isiisaa. It means formuladaas waa inaad soo helo. Formuladaas marka haddii aad taqaanid macnaha arithmetic oo hore usoo dhignay, arithmetic macnaha serieska iyo geometry serieska, it means formuladoodii waa xasuusataa. Formulada macnaha arithmetic waxa weeye numberka ugu dambeeya iyo numberka ee ugu horeeya u baahannahay. Annaga numberkeena ugu dambeeya waa maxay? Waxaan wadeynaa ilaa iyo n ayaan wadeynaa. It means n waa ka ma naqaan one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, forever ilaa iyo n. N ka ma naqaan meeshuu yahay, ilaa number forever isku darayna. Marka numberkeena maadaama uu n yahay, waxa weeye numberka ugu horeeya oo lagu daray numberka ugu dambeeya iyo n oo loo qeybshay labo, inta numbers aad haysatid. Ana marka annaga waa maxay? Marka waa n plus n loo qeybshay labo, Numberkeen ugu horeeya waxa waaye waa one, a one keena plus n. Marka formulada inta inooga soo baxday haddaa waataan ku tusay, it means one haddaan geliyo wuxuu ina siinayaa one, two haddaan geliyo wuxuu ina siinayaa three. Macnaha halkaa s3 haddaan ka dhigo wuxuu ina siinayaa six, s4 haddaan halkaan ka dhigo oo four geliyo wuxuu ina siinayaa 10. Saasaan ku soconaynaa. Formuladan oo sax ah markaa soo saartid, iyadaan limit garaynayna. Markaan iyada limit gareyno, waxay kuu soo saaraysaa macnaha infinity, ama ha noqdo positive infinity ama negative infinity. Kadibna wuxuu kaa noqonayaa serieskaaga inuu diverges yahay. Markuu serieskaaga diverges noqdo, waxaa ogtahay inuu sequenceaagana diverge yahay. Waxaa dhici karta inuu kuu soo saaro number. Number hadduu kuu soo saaro halkan waa maxay? Meesha hadda infinity noo soo baxday number ayuu kuu soo saari karaa. Number hadduu kuu soo saaro waa maxay? Macnaha serieskaaga wax waaye converges wey, it means number uu soo saaraya. Asna waa arkayna, example aan soo qaadanayna. Number hadduu soo saaro waa maxay? Sequenceaagana, it means waa maxay? Serieskaagaan rabaa, asna waa converges, asna number uu soo saaraya. Marka laakiin hadda formuladan waa ila fahantay iyo saddexdan qodob. Saddexdan qodob ayaa ugu muhiimsan iyo formulada inaad soo heshid waa ila fahantay. Marka insha Allah videohana hadda examplekan koowaad iyo sharaxaadii aan ku joojinaynaa. Videohana kale waxaan soo qaadanaynaa yacni exercise ah in uu macnaa serieskeena noqdo converges, isla markaasna aan ognahay markaa sequenceena inuu yahay asna converges. Marka laakiin videohan qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. La soco videohana kale.